Mana garanaysid nicmadaas iyo barwaaqadeeda ilaa markii insaanku uu nicmada uu waayo buu gartaa. Dad badan oo indhala waa aragteen, laakiin lagama yaabo inaad dareento waxa uu isagu dareensan yahay. Mugdi 24 saac cumrigiisoo idil uu ku jiro, laa yumkin inaad adugu hada dareento saaxibulbasar. Dad badan baa dhagala, ninkaas dhagala nicmada ka maqan isagaa isgaranaya, adigu ma qiimeyn kartid. Araggii iyo maqalkii haddii labadaba la waayo, way dhacdaa marmarka qaarkii, see insaan kuu noolaanaya? Beri baa nin duqa waddanka Cumaan la yidhaah baan ku soo marnay. Marka isagoo indhoola ahaa in badan ama ku dhashayba, ayuu haddana markuu weynaaday dhaga beelay. Marka afkii wuu garanaya hadalkii, laakiin waxba ma maqlayo. Indhooluhu dhaguhu wax ka maqlaa oo lagula tafaahumi karaa, dhagoolahana miidaar buu wax ku gartaa oo gacmaha looga tilmaamaa. Laakiin labadiiba hadduu waayo, see la yeeli? Kayf? Marka ninkan nin cajiib luu ahaa, gurigiisi iyo masaajidka oo iska soo horjeedaan, hal salaad ma dhaafayso. Salaadda uu iman, waqtiga uu qiyaasi, saacad leena ma arkayo mana maqlayo, laakiin waqtiga uu qiyaasi uu garan, uu iman, safkiisuu istaagaya. Waxaan weydiiyey, see buu ku gartaa imaamka xarakaadkiisa, rukuucdii iyo sujuudda? Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu siiyey, ile markii laga qaaday indhihii dhagahiiba, xaase ama dareen aan dadku lahayn. Imaamka dhaqdhaqaaqiisa hawada ayuu ka garanaya. Markuu rukuuco hawaduu ka garanaya, bilhawaa yuxis inuu rukuucay, markaasuu rukuucaya. Zeen, wiilkiisa ugu weyn baa noo geeyey, gurigaan ugu tagnay, waa soo booqannay. Marka waxay isku wax fahansiiyaan aliijaab walqabuul. Bimacnaa eesh? Duqu waa inuu hadal yidhaah, yarkuna markaa gacantiisu qabanaya. Hadalkaas ha iyo maya waa laba ishaaro. Ha hadday tahay saasuu odhanaya, maya hadday tahayna saasuu odhanaya. Wiilkaas saasuu dhahana. Marka maalan markaan salaannay ee arkay, uu gartay inaan jamaacad dibadda ka nimid aan nahay, wuuna dareensan yahay waddamada nagu hareereysan, ku hareereysan isaga, ayaa wuxuu yidhi: "Aljamaaca min asacuudiya, Sacuudiga may ka yimaadeen?" Marka yarka fartuu saas yidhi, macnaha maya. Markaasuu yidhi: "Min albaxrayn?" Fartuu saas yidhi. "Imaaraat?" Maya. Markii dambe ayuu Qatar, Qatar baan anagu ka nimid, Qatar. Markaasuu fartiisa yidhi: "Haa, marxaban jamacat Qatar, ahlan wasahlan," bilishaara, yamiin yasaar. Bas kadib isagaa noo sheekeynayay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan anoo weyn baa naga beelay, nicamka Ilaahay buu nooga sheekeeyey. Alinsaan maa yuqadiru nicma, nicmada Ilaahay ma qadarayo ilaa markuu waayo mahayne. Lidaalika Ilaahayna xusuusinaya had iyo goor aayadahan akhriyo idil: qaliila ma tashkuruun, wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun, wahuwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum, wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Suuratu Lancaamna Ilaahay bixiyey nicmada inuu la tegi karo ayuu ku sheegay. Qaala tacaala: qul ara'aytum, iga warrama, bal ra'yigiina wuxuu yahay wey, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih. Iga warrama dad yahow, haddii Ilaahay aragga idinkala tago iyo maqalka, quluubtiinnana uu daboolo oo bahm aan wax kala garanayn idinka dhigo, man ilaahun gayru Allah, waa kee Ilaahay kayrkiisa ilaaha ohoo ya'tiikum bihi idin siinaya? Undur kayfa nusarifu alaayaat uma hum yasdifuun. Wacalaa hada saasay arrintu ku socotaa. Tadkiir Ibliis markuu Ilaahay hor istaagay fii maqaami alkibr, istikbaar iyo kibray, inta amar la siiyey Aadam u sujuud la yidhi ee u diiday ee Ilaahay lacnaday, goodigii iyo tahdiidkii uu ballan qaadaya waxay ka mid ahayd: uma laaati, wiilashaan ilma Aadam waan baadiyayn doonaa, ka gadaal waxaan kaga iman doonaa xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Mu'miniin xataa ma dhihin iyo muuqiniin, shaakiriin. Badidood ma helaysid kuwa shaakiriina inay noqdaan, kuu shukrin maayaan. Waa sidii baa dhacday. Imisaa dadku hadda adduunka maanta dhan yahay? Imisaa indho yar? Imisaa indho waaweyn? Imisaa caddaan iyo madow? Inta qaaradaha adduunka ay yihiin wax Ilaahay ku mahadinaya ma maqasheen ilaa qaliil. Galladda Ilaahay uu siiyey, dhismahan weyne uu dhisay, dhulka uu sameeyey, cirka u dul hareeyey, maalintii iyo habeenka isku gadinaya. Annagu hadda habeen baan joognaa, qola aroor subaxa joogta. Hadda qola New Zealand la yidhaha, New Zealand oo beri tegay oo adduunka darafkiisa meesha ugu shishaysa qoraxdu ka soo baxda, waxaan u malaynayaa berita Isniin maaha, subaxii Isniin bay joogaan, ama salaaddii subax way tukadeen ama way ku soo dhowdahay. Xalay iyo maqrib iyo cishe iyo qiyaamuleyl waxa dhan waa dhammaysteen, subaxii Isniintay ku jiraan. Kuwa kalena cagsi oo qarbiga naga xiga, Amriika, hadda haddaad San Diego fiiriya, meelahaas telefoonka ka fiiriya, dad badan idinka joogaya. Waxaa laga yaabaa idinku dhahaan aroor subax baan maraynaa, barqadii 10-ka subaxnimo meelahaas iyo 11-kii meelahaas laga yaabaa inay joogaan. Ma fiirisay San Diego? Ani telefoonka waa iga fogyahay, laakiin waa igu jiray.
Waa salaadii hadda.
Ya.
3 saac weeyaan.
Oo goor?
Salaadii 3 saac oo salaadnimo waay hadda.
Oo salaad
3 saac oo
Subax, subaxdii maa ka wadaa? Ha, waxaad ka subaxnimo 3 subax ama 9-ka sida loo yaqaano, 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo bay joogaan. Yani weli duhurkii may tukan, casarkiina may tukan, maqribkiina warkiisiba iska daa. Waana hal qorax, haddana qalad ma jiro, adduunku ma khaldamaayo. Yaa maamulkaas leh? Yaa u kala wada? Yaa haddaba yidhaha Ilaah waa ku mahadsantaha arrintaa? Wax kale lagu mashquulsan yahay, dad kale oo is eryanaya iyo haddaba quraanjada maaragtay yar yarkaa shirar bay leedahay oo dowladay leedahay oo isu yimaadaan oo way kala baxaan oo axkaam bay leedahay oo meelay hawl badan baa ka dhexaysa.
Ha, laakiin adigu dan kama lihido, aad uma ogid, waa wax yar yar bay kula yihiin, laakiin caalam bay ku nool yihiin oo waxba shirar bay leeyihiin oo waa kulmayaan oo waa isu tegayaan oo talooyin baa ka dhexeeya oo waqis calaa dalik. Dadkiina waa sidaas. Waa hadda meelaha ororday iyo waxaa isu tegay iyo quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay iyo kuwa isku soo duulay iyo kuwa maarada isla dhacaya iyo kuwa isdagaalaya, waxaasoo idin quraanjo yaryaroo meelaha ordaya Ilahay waxba uguma duwanaa, waxba Ilaahay uguma duwanaa. Laysuu bishay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay kuma baadkaba inuu waxa dhulka joogo idil hal mar intuu baabi'iyo kuwo cusub haddana iska keensado. Marka rabbigii kariimka ahaa ee deeqsiga ahaa ee ummadda khalqigaasoo dhan mid walbaba meeshiisa ku deeqay, in cidna cidna u baahin. Hadda maxaad u malaynaysaa quraanjada yaryar ee duurka ku nool inay garanayso Maraykan qolo leedaha? Ma taqaano, ma garanayaan. Quruumaha midoobayna ma yaqaanaan. Wakaaladda la yidhaaho cuntada adduunka iyo xisaab, maxaa la yidhaha magaceeda? Tan oo cuntadan maamulnaan tiraa, magacay lahayd maxay ahayd? Kuwa adigu waxay samaysteen munadamaad caalamiya oo waxay dhaheen kuwa caafimaadka, munadama sixa alcaalamiya la yidhaha, munadamada cuntadaa jirta kuwa la yidhaha, munadamat alcuntu. Quraanjadaas ma oga, ma taqaan, ma garanayso, abaalna uma joogto, liannahu risqigeedu kumaba xidhnaba. Risquhaa calaa man? Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqahaa Allahu yarzuquhaa waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Badanaa daabo fara badan oo risqigeeda iyadoo aan xambaaran karin. Adiga bani aadamka xogay baabad soo saar, gacantaabaad ka yar shaqayn kartaayo, halkiisoo bacoo moos ka buuxaabaad qaadan kartaa, guriga la tegi karta, taxmilu risqak. Laakiin kuwa aan gacan lahayn oon iyagu risqigooda xambaaran karin oo fara badanaa Ilaahay arsuqo. Iyaga keligeed maaha, idinkana Ilaah baa idin arsuqa. Idinka wax ismoodayana risqukum cala Allah. Kaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquhaa waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Dalika rabu alcaalamiin, acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Marka maxaa arrimahaas hadiyo goor uga sheekaynaa? Lianna addacwa alasaasiya, dacwada asligeedu waa in Ilaahay la isxusuusiyo. Allah haddaan laga sheekaysanin, hada laysa dacwa, wax kale laga sheekaystay. Alladii yuhimu fi dacwa ila Allah, Allah in laga sheekeeyo, xub ullahi laga sheekeeyo, Allah la isjeclaysiiyo, nicamkiisa iyo galladihiisa laga sheekeeyo. Marka nicamka iyo galladaha iyo Ilaahay waxa uu majaanan bilaash aan laga qaadanin uu khalqigiisoo dhan u siiyey, adiga sida gaarka uu kuu siiyey, marka laga hadlo xubbiga Ilahay baa kugu beermaya. Cadamadiisa iyo weynaantiisa marka laga hadlo, makhluuqaadka waaweyn ee abuuray, kor marka la fiiriyo cirka waa la iska iloobi. Hadda dadku ma fiiriyaan inta badan. Inta badan hadda waxaa lagu mashquulay mobilka, iPhone waa Galaxy waa ay Huawei, alaabtaasaa lagu mashquulay wagayruha. Kor maba la fiiriyo. Kor caalam weyn baa kaa xiga. Xidigaha qaarkood marka lagaaga sheekeeyey dadka mutakhasisiinta waad yaabaysa.
Xidig weyn oo Ilaahay ku dhaartay, wasamaa'i waataariqa, wamaa adraaka ma ataariqa, annajmu athaaqib. Qolooyinka oo dee isku mashquuliya markay kaaga sheekeeyaan tatacajab, waaba la yaabaysaaba, maba aamusaya lagu leeyahay, yatruq, waa qaylinaya, dhow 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 buu leeyahay. Waxan xidigahan adduunka aad ku aragteen oo dhanna waa ka wada weyn. فين؟ في خلق الله، ولا يسكت دقيقة واحدة. وما أدراك ما الطارقة، النجم الثاقب. Makhluuqaadka Ilaahay waaweyn marka laga hadlo tatacajab. Waxyaalaha la yidhaaho annuqta asawdaa, athuqb, dulayl madow oo xidigahan aad arkaysid ee waaweyn ee qaarkood dhulka ka waaweyn yihiin, cumri bay leeyihiin. Cumrigoodu markuu dhammaado duleylkaas weynee madow baa liqaya. Xaggee buu geynaya lama yaqaan, ma axad yacrif. Malaayiin oo dhulkan leeg iyo balaayiin dhulkan leeg buu liqayaa fi kulli daqiiqa, lama yaqaan wuxuu yahay. Dadka agtooda wuxuu ka yahay athuqb alaswad, wama huwa sawaaduhu lama yaqaan. Maxaa ka dambeeya? Ma yacrifuunahu, caajizuuna can ilfahm. Hada khalq Allah, faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kabaa'ir lkown waa saas, siqaarkeedana waa kaa. Daqaa'iq alumuur, waxa yar yar, quraanjada yar adiga aad labada fartood dhexdooda ugu qabanaysid, iyada iska dhaafe xididadeeda hoose dhiigga suu u dureero, yujriiha rabu alcaalamiin wayarzuquhaa walaa yansaaha. Luqana way leedahay, way hadashaa. Inay hadashana Suuratu Namli baa kuu sheegtay. Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye aan dadka kale la siinin. Isagaa ducaysto, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ii dembi dhaaf, haddana waxaad i dhaxal siisaa ood i siisaa boqortooye aan u suubanin qof aniga iga dambeeya, khaas iga dhig. Waa laga aqbalay. Dabadeed Ilaahay wuxuu siiyey wax ajaab leh. Quraanjada hadalkeedu u gartay, shimbiraha hadalkooda Ilaahay baray. Waa ka uu leeyahay: wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Way isdhaleen, Daawuud baa aabba ahaa, Sulaymaanna wiilkiisa. Wa qaala yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Fadli dheeraado annaga Ilaahayna siiyey waayo, oo wuxuu Allahna baray luqada ay ku hadasho shimbiruhu ay ku hadlaan. Marka toos buu ula hadli jiray. Hudhudow, maxaad ku maqnayd? Famakutha hayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Marka Sulaymaan oo wata ciidankiisii, Ilaahay weliba ciidanka Ilaah uu sheegay, waxushira lisulaymaana junuuduhu, junuudu Sulaymaan min aljin waalinsi waatayri fahum yuuzacuun. Saasay wada socdaan. Jinkana ciidankiisuu ka mid yahay, insi iyo jinni iyo tuyuur, shimbiro, saasaa loo daba qulqulayaa, waa ciidankiisii. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, toggii quraanjada markay yimaadeen oo inay ka gudbaan ay tahay, qaalat namlatun baa waxay tidhi, mid iyaga ka mid ah, laga yaabaa duqooda iyo ugu weynaa inay tahay, namlatun baa waxay tidhi: yaa ayuha naml, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galo oo carara wey, laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo junuudkiisa, wahum laa yashcuruun, iyagoon idin ogeynba. Nin duqaa beri wuxuu igu yidhi: hal tacrifu, ma taqaan, allatii tii amarat Waandarat waacdarat, amar bay bixisay, digniinna waa bixisay, cudurdaarna way bixisay. Ma taqaan oo Qur'aanka ku jirtuu yidhi. Qur'aanka waan daydeeyey aniga. Markuu yidhi allatii, waxaan u qaatay inuu qof dumara ka hadlayo. Dee markaasaan dee maskaxda soo geliyay inta dumar Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey: Maryama wa umma Maryama wamra'atu Cimraan, meeshaalasaas, imra'atu Fircawn, tii oo maaragtay boqoradii Sulaymaan. Waxbaan adigu ka fikiray waa, laakiin waa ii soo bixi weyday, ma garanin baan idhi. Markaa keef inta mutawac sheekh weyn baa tahay, see u garan weyse? Wallahi waxaan cilmigu waasic weeye, bal noo faa'iide xaaji. Wuxuu yidhi: hiya namla, waa quraanjadii. Amarat markay tiri udkhuluu masaakinakum, waandarat way digtay markay tiri laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu, waacdarat cudurdaarna way bixisay markay tiri wahum laa yashcuruun. Yani markay idin burburinayaan maba arkaanba, idinma arkaan oo kor bay fiirinayaan, idinma jeedaan. Waa cudurdaar bay bixinaysaa. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Hadalkii ay quraanjadu tidhi Sulaymaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, wuu fahmay, wuu ka joogsaday, wuuna muusooday, wuu qoslay, hadalkeedii wuu ku qoslay. Markuu hadalkeedii gartay oo ku qoslay, isma kibrinin sida hadda kuwa adduunka jooga markay cilmi iyo technology helaan u kibraan. Wuxuu yidhi: waqaala rabbi awzicni, nicmo weyn weeye, Ilaahay adiguna waafaji, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya aad siisay, waan acmala saalixan tardaah, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Marka caalamu naml dii lagaaga sheekaya waad yaabaysa. Daaka rabu alcaalamiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Cishaa ma lidiin adimay?
لسه بقي 18.
Ilaahay aan xusuusanno, Ilaahay aan jeclaanno, xubbigiisa qalbigeenna ha ka buuxsamo, xubbigiisa ku seexo, ku soo kac, waqti kastaba dikrigiisa laazim, oo salaadan aad tukanayso ee Ilaahay ku waafajiyey inay nicmo tahay gaar ah, waa inaad u garataa in Ilaahay ku oggolaaday inaad kulan la yeelato. Waa inaad hoosta ka dareentaa, ku faraxdaa. Maanta haddaa is tiraaho madaxweynaha waddankan inaan la kulmaan rabaa, kuuma sahlana. Mustaxiil wey ma dhihi karo, laakiin kuuma sahlana. In aadan arrintaa ku guulaysanna way dhici kartaa. Madaxweynaha waddankan ama madaxweyne waddan kale, meesha aan degannahay oo kale, boqorrada jooga, boqor baan la kulmayaa, ma sahlana. Haddii ay kuu sahlanaatana arrintaas wax weyn bay kula ahaan lahayd, liannahu waxaa qalbigaaga ka buuxa basharkan bani aadamka ah ee aada hortiisa tegayso inuu xaajadaada ku gudi karo. Waa madaxweynahan la kulmay, hawshaydu waa dhammaatay waaye. Boqor hebla maalintaasaa faqri igu dambaysa aad is odhanaysaa, soo maha? Marka kulankoodii waa adag tahay. Haddaad la kulantana wax weyn bay kula tahay. Haddii ballan laguu qabtoo lagu yidhaha maalin hebla 3 saac subaxnimo ayaa lagula ballamay, aad madaxweynaha la kulmaysaa, ballantaa ma iloobaysid. Shakina waxaan ku jirin wakhtigaa ka hor baad sii tegaysaa meesha, adoo dharka kii ugu qurux badnaa xidhay, umuurtaadana urursaday. 5 daqiiqaad haysataa, waxaad doonaysana sheega lagu yidhi, wixii sii diyaarsaday baa meesha tegaysa. Maxaa yeelay ninkan makhluuqa ee miskiinka ahee hadduu seexanaya Ilaahay u baahan, hadduu soo toosayana Ilaahay u baahan, hadduu cunto rabana Ilaahay u baahan, haddii calooshiisa cunto ay gashana Ilaahay u baahan.
Ayaad wax mooday, soo ma? Ilaahay koonkan oo dhan lahaa, Rabbulcarshi alcadiimi ahaa, makhluuqaadkao dhan abuuray, adigana ku abuuray, baahida makhluuq oo dhanna hayay, kulankiisa salaada cishaha soo socota ma kula weynta? Ila isagaa la kulmaysaa. Salaada subaxay berri haddii Ilaahay nafta ku gaarsiiyo inaad gurigaaga ka soo baxdo ood Rabbigaa kulan la yeelato, qalbigaaga ma ku weyntahay? See bayse kula tahay? See baad arrintaa ugu farxaysaa? Allahu akbar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Meesha loo cararo waa salaada wey. Salaaddu cajaa'ib bay leedahay. Wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaada qofka si wanaagsan u tukada ee oogadee, Soomaalidu saasay dhahaan, ooga, salaaduu oogay. Kolley waa kalima min kalimaati Soomaali alqadiim weeye. Waxay ku leeyihiin ma aha Ilaahay ma dhihin wa aqim salaada, salaada tuko ma aha bay dhaheen, ee salaada og waa la oogay. Maxaa wax meesha arrinta la hagaajiyo, aqalka la hagaajiyo iyo waa la oogay wey. Salaad si wanaagsan loo tukaday wey. Qofka salaada si wanaagsan u oogo, u hagaajiya, faxshaa iyo munkar ma geli karo. Iyadaa ka nahyinaysaa, ka hor istaagaysaa. Laguma ogola baabkaa inaad gasho, maxaa yeelay Ilaahay baabad kulan la yeelatay, nuurkii Ilaahay baabad wadataa. Kuma suubata marka inaad meelaha macaasida lagugu arko. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar